Qaboob ayaa ku dhahay, yaa badda iska daawanaysa ku dhahay, kaaliska arag, maxaa ka qurux badan yaa, maasha Allah, maasha Allah. War aniga waxaa ka cabsanaya asxaabta daawano Malaysia inaa imaadiin yaa qay, anaa niigu soo dhaweynaa kaali. Badaneeti waxaa waaye badayaal kalaa jirta, laakiin manuurayo badayaal kale been manii sheegi kara. Badaneeti hadaa rabtiin inaa Malaysia markay imaadiin lacala badaan la imaado. Badayaalka kale dadaa zaaid uu buuxo, wasaq waa iidan. Badaan nadiif waaye, dad saas ahna ma joogaan, ma fahanti? Haddana Ramadaan waa dad oo yani oo mas-uul mas-uul eh la joogaan. Badayaalka kalena waa la buuxa, tamilaaba meesha dhanba qashinka dhigtaybo hindida madowda. Marka alaa kulli xaal meeshaanita iska soo fadhiisan Malaysian iyo waxle inta afa fadhiyaa, ma fahantay? Laakiin badayaalka kale Hindiya qabsada Hindi. Alaa kulli xaal badan saas u quruxda badan oo cidlada ahaa imaani, hataa picnic samaysanaysidna meel cidlo qurux badan ay ku fiican tahay. Dhinacaasaytana afuraa loo fadhiyaa, dhinacan kale gabdhahaasayt afuray usoo fadhiisteen yaa. Marka waa kanaahay anaga cuntadeena dhan waa kanaa soo qaadan. Dadkaas gadaal ay fadhiyeen, hadday imaadeen alaabtii iyo wixii ka keeneen. Faadmi iyo waxaa isburbursanooyin maanta dhan wiciisa uu maawa meesha iska fadhiya soonka ahaay, ma fahantay? Ani iyo Fariid iyo Cashuuda isla diyaarinoona afurka. Alxamdulilah, shukrallah. Yaa laba meeshaan isku burbursanoosaa, yaa kuwan afuray diyaarinooyin, ninna daroon kicisoo ku jira, ma fahantay? Videoga oo daroonta la kicinaya Maxameda aa kici, Cashuud iyo waxa islaameyn hooyo mujeediino he. Marka waa kaas meeshaan tina Maxamed iyo waxa Cimraan iyo Asiim yaa kana fruitski iyo wixii dhan aad diyaarinaya, because afurka waqti yaraa ka hartay, ma fahantay? So inaad diyaarsan waaye, laakiin cuntada afkiis ma la furaa, ciid inay naga gasha cuntada markii la dilaayo la furaa la dhahay. Marka saxmanka kuwa take away la soo qaadanay markii aan ku cunno sidaa meesha qashinka le ugu ridno, ma fahantay? Saxman kale oo waa la isticmaala haddii lasoo qaado alaabta dhaqoogeed, maaragta, halis waaye. Meel oo 2 sac inoo jirtaan joognaa, hadhow dadkii alaabta markii lasoo qaado haddana dhaqoo ma la gali karo, ma fahantay? Soo aqliga adeegsan, take away la soo qaadanay, wax kale ma soo qaadanin. Intan Asiima iska ciyaaroon, anagana intana afurka ku diyaarsanoona. Maxaa ka leedihiin guys? Waa kana qaraheena wixiina dhan waa la diyaarinoyaa. Aabihii ku dheh meeshaan ku haystaa, ku dheh meeshaan jawigeeda uu fiican yahay oo ku jira, kaal iska arag waayaa. Meesha maalin walba meel maalinta kale kasii khatarsan tahay oo dhahoy aabihii jawigeeda zaaid oo ugu helo, walaahi bilaa badaaniiti. Marka waa kana cuntadeena wixii dhan waa diyaarsan. Asiiman meeshan iska ciyaarooya, wixii dhan hadda waa dhimeeyey, sidaas uu kusoo baxay. Laba roog aa soo qaadnay, biyo biyo iyo wax la caacabay oo take away lasoo qaaday. Marka meeshaan zaaid u qurux badan tahay, jawigeedana u degan yahay, laakiinse kastoo roobaan waabsaday ku loona soo dhahay. Anaga Soomaaliya nol dhahaa he ma ka ceeni leh dhahay, walaa nuu di'i kartaa leh. Wallahi billahi guys, qosolka iga dhamaada. Labadii dad meeshaan fadhiyay xataa maaragta dhinacaasay aadeen. Anaga waa nuu di'i kartaa leh dhahay, walaa meelahan waxaan la dhigdhig ma la qaadi karaba. Saanaa u dhigdhignay timirta. Wiilasha dhinacaasiid inay fadhiistaan waay, gabdhahana dhinacaan soo fadhiistaan. Laba roogaa keena, wiilasha dhinacaas, gabdhahana dhinaca, ma fahante? So waa kaas, cuntooyinka dhan waa la safi, wax dhan waa la safi, faanuusyaal xataa waa soo qaadanay ka sheekeeyahe. Marka alxamdulilah, shukra. Waa kana guys, meeshaan intaa iska fadhiisani, meeshaan la tagtaagan, ninkaas daroon oo kiciy, naagtaan intay iska fadhisaa, afurkii sugoosaa yaa badda naga soo horjeedo. Waa kaas, alxamdulilah. Ilaahay soonkiin salaadiin anaga aqbalo. Sidaaniiti aa loo duubay. Daawasho wacan guys.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي